Asalaamu calaykum seetiin soo nabad ma hay. Aqbal nolosha waxa kali aana ka ah nolo waxna. Bismillah, okay, soo bilaaba. Aqbal nolosha, waxa kali aana joogto ka ah nolosha waa isbedelka. Aqbal nolosha, waxa kali aana joogto ka ah nolosha waa isbedelka. Nin marka high schoolka dhameeyay hadda ka hore, marka high schoolka dhameeyay 2016-kii, niyo duqaan I'm feeling like inaan oday ahanba wallahi ya 2016-kii shalay laaba ahaydba. Bismillah, adduunyada orod. Okay, aqbal nolosha, waxa kaliya ee joogto ka ah nolosha waa isbedelka. Marka high schoolka dhameeyay, wallahi nin labada wiig oo u horeysay waxay ahayd yacni baashal baashal iyo raaxaan ku jiray. Xilligaan rabo soo kacay subaxdii, habeenkii xilligaan rabo seexanay, iskuulaa beri la aadaa, iskuulaa jiri iyo waxaa kurbadaas ima hayn, ma fahantay? Astaqfirullah alcadiim. Marka ada week 2 week aan saas ku jiraan yo dhahay waxaan aqli ma ah. Yani I mean, it was fun in the beginning, wallahi waa raaxi baashaale ahayd, laakiin that got boring real quick. Yani waxaan dareemay caajis iyo boring iyo shaqo la-aan iyo guri iska joogjoogay. Marka waxaan aqligal mahni, waa inaan magaratay shaqo raadsada. Shaqaan aaday, shaqadana ma ahayn shaqo magaratay aan ku qanacsano raalli ka ah, balse danta ay u kaliftay oo yani markaa qorshe hadafkii waxa markaa aan rabay inaan sameeye ku xirneed oo isku tulneed, oo haddaan waxaan inaan sameyn rabay inaan lacagtan soo gasho u baahnay. Gym iska soo qoray. Gymka marka shahaadaan ka baranay, shahaadada markay lacagan ku bixinayo free maahan. Lacagta marka aan ku bixinay shaqadaan iga soo gelay. Marka waa isku xirnay, arrimihii isku xirnayno, waa fahad maho. Marxaba, ada cabaar markaa meesha joogay, shahaadada ka qaata meesha, waxaan go-aan gaaray inaan gymka ku wareegay. Yani inta shaqada aan joogay wallahi waan nacbanaa shaqadan, aad u nacbanaaniyo, fahamta? Laakiin waan iskaga dul qaadanaya. Waxaan lahay markaad hawshan ay salaada isqabato isku aada bahasha ka dhex bax. Adi waxaas sugo sugo, markii dambe bahasha isku aaday, alxamdulilah, waa ka baxay. Gymkaa shaqa ka bilaabay, meesha ka shaqeynaya cabaar. Everything was fun wallahi, everything was good, farxad iyo reerreen iyo baashaal kalaan galano oo iska baashaal baashaal ah, ma fahamte? Sababtaa gymka shaqada wala aadan u jeclaan, aad baan u jeclaan, sababtaa mar walbana waan jooga, waan aadan jir maalin walbana. Yani waxay ahayd waxaa ma jeclaay shaqaba ima ahaanba. Yani waa adoo banooni ciyaaro, banooniga lacag lagu siiyo ama waxaad jeceshahay sameynayso lacag lagu siinaya ahayd, waa fahamta maho? Haddii saan ugu jiray meesha sanad, 2 sano, covidkaa soo baxay, haddana covidkaa dhacay, gymanka waa la xiray, haddana way kadib waa la furay, haddana cabaar soo socday, haddana waa la xiray, haddana waa la furay, haddana waa la xiray. Marka gymka wuxuu iska noqday asagana ciyaar ciyaar noqon isku noqday. Wixii waxay noqotay waxaan dhammaad lahayn covidkii, ma fahamta? Marka dambe gymankii dadkii waxay bilaabeen inay yani businesskii low iska noqday, dadkii gymankii lacagahooda inay bixin waayeen oo lacagii ku dhagaan, qaarkood gymka iska kasan gareeyeen. Marka businesskii low iska noqday, marka wax sa u badan igama soo gelayan, waa kasoo tagay. Kamaan tagayna, laakiinse yani waxaan moodayay dee ama markaa igu qufulneed ama aan aaminsanaayba in yacni xoogaha u baahan inaan ka dhaqaaqo, isbedel sameeya, meelo kale aan tijaabay. Wixii kale ay suurtagal waase, waxaan ku qasbaa inaan shaqada hore kowga aan bilaabo haddana dib aan ugu noqdo, ma fahanta? Marka haddii waxaan inkuu sheegay wax kale ma aha. No, waxaaba adduunyada waa inaad mid ogaatid: the only thing that's constant is change. Wallahi adduunyadan inta aad nooshahay, haddaad dhimato waad dhimata, laakiin inta aad nooshahay midda keli oo guarantee oo la hubo 100% waa inuu isbeddel imaan doona. Waa in noloshan aad ku jirtaa, ama halkan joog ama halkan joog, inuu isbeddel imaanay. Taa waa in laba calismuudinaysa habeenka xalad anaa kuu sheegay midda markhaati uma baahna, middan anaa ku dhan qadaraa kuu sheegay, meel ku qor. Mafaad haddaad 2 milyan sameynaysa, 2 milyan oo islaada marxaba, nolosha ay kala deganta, alxamdulilah, why not make it two? 2 milyan ka dhig. Haddaa 2 milyan, 3 milyan ka dhig. Laakiin waa inaa ogaataa it will not last long. Laakiin midaan ma aanis mid weligeed jirto. Ani kuguma hadlahayo, kuguma dhib waxba kuma siraadin, laakiin xaqiiqada jirtaan kuu sheegaya: the good times will not last very long wallahi or forever. Oo in ogaataa yani waayaha wacan aad ku jirtid ma aha mid weligeed alleheed yani jiri doonto. Waayaha adag aad soo martidna ma aha mid aad weligeed alleheed aad ku jiri doonto. Laakiin waa inaad ogaataa niyo markii xaaladda ay kugu adkaato, yani maxaad ka baran kartaa wixi intaaba iyo inta ay magaalada kuu shidanto baashaalaysidna, maxaad ka baran kartaa meesha? Been kuma sheega wallahi, waxaan ka faa'iida waxay ahayd inta badan waxaan jecla niyo Markaan wax sameeyoon dhammeey, haddana inaan project cusub bilaabo, wixii haddana kala tuuro, project cusub. Yani inta badan waa iska nacaa inaan camalaan iska hado walaa inaan waxaan jecla mar walba aan wax sameeyo ama wax cusub aan sameynahay. Laakiinse markii aan yani shaqada kooga hore, kooga before aan bilaabay iskuul, markaan dhamay shaqada u horeysa aan bilaabay oo waxaabay waxaan aan baranay shahaadada gymka waxaan sameynay inta aanan bilaabin ka horo, wallahi shaqadan waa nac, laakiin midaan ka faa'iidaa waxay ahayd it taught me patience. Wallahi waxay bartay yacni samarka iyo magartay iyo muhiimadda ay leedahay inaad yacni aad yacni aadan ka qabjabin ama aadan ka daalin ama aadan ka niyad jabin yani hadafkaada iyo goolashaada iyo waxa markaa aad rabto inaad. Wallahi been kuma sheegay, 100% aad baa ugu qanacsanaa inaan shaqadaas soo sameeyay. Markii aan ka tagayo shaqadan kale aan bilaabay, wallahi Ilaah ugu mahadceliyay in aan yani shaqadan kale soo, sababtoo ah shaqo aad u adag bay ahayd, magartay, dad kala duwan, maalin cusub aad la dhaqmayso, lama caamilayso. Marka I'm very glad wallahi I went through that tough times, yani Ilaah ugu mahadceliyay inaan shaqadaas soo kasoo bilaabay, sababtoo ah waxay ii suurtagelisay inaan yani dhiso nolosha markaa aan rabay. Aad baan ugu qanacsanaa, aad baan ugu faraxsanaa. Wallahi been kuma sheegay, markaan dib u fiiriyay waxay ka mid ahayd waayahaas aan kuu sheegay, labada kun iyo yani 17-kii, 18-kii, 19-kii ilaa 20-kii, inta aan xasuustoon soo aqriyeystay, waayihii inta nolosheeda ugu farxad badnayd. Yani nolosha wax walba iskugu ka aadanaa, alxamdulillah, wax walba iskugu aadiyay hadda. Balse markaa aan ka hadlaya waqtigaas, markaan dib u fiiriyay, yani at the time, wallahi been kuma sheegay, it was the best times in my life wallahi. Mafahante? Yani nolosha markaa aan rabaan dhisay, alxamdulilah, Ilaahay mahad, Ilaahay sabab u ah, Ilaahay ka sokow aan noloshaas anaa yani hirgeliya, Ilaaha ii fududay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa magaciisa xaggiisa ka imaaday ku sugnaatay. Waxaa karta ma laakiin qorshe ana iga soo go ahayd anaan hirgeliyay, Ilaahana la tala saarto ii fududay. Waa fahmayna soo ma? Marka aad baa ugu qanacsan, ugu faraxsanaa. Laakiinse markii aan ka tago haddana aan dib ugu noqdo shaqadii kooga hore aan waxaan kasoo bilaabay, yani it taught me yani patience wallahi, in ma garatay adduunyadan aadan meel walba orod iyo deg deg iyo aadan ku tegi jirin. Si walba isu waal cirka soo taaba haddaad isku dayi kartaa inaad taaban karta, kheyli buuq wixii waqtigeedun bay dhacayaan wallahi, mana ka hormaraysid mana ka dib dhacaysid. Laakiinse waxaa wacan oo fiican in ma garatay yani constantly you have to be on your purpose and mission in life, yani in aad mar walba aad ma garatay yani aad yani hadafkaada iyo qorshahaada iyo ma garatay aadan ka niyad jabin, aadan ka qabjabin, aadan ka ma garatay aadan ka daalin. Obvious haddaad daashid dee nasiiyo, iska naso, u naso wixii. Laakiinse you have to be about your purpose and mission in life, yani waa in aadan ka daalin ama aadan ka qabdhicin ama aadan ka niyad jabin, yani ma fahanta, hadafkaada iyo purposekaada iyo qorshayaashaada iyo magarata waxa aabay aa rabtid inaad hirgelisid. Waa fahmaysaa soo maa? Marka waa inaad ogaataa waxaa weeye meel walba joogtid, si walba, xaalad walba, marxalad walba oo aad ku sugan tahay, yani the only thing that is constant in life is change wallahi. Yani waxa keliya oo magaratay nolosha yani mar walba imaan doono ama dhici doono oo yani oo la hubin inay dhacayaan waa isbeddel inuu imaanayo. Ama ku qanacsano ama ha ku qanacsanaan, ama soo dhawey ama ha soo dhaweyn. So waxaa garata ma change is coming wallahi, isbeddel wuu imaanaya, isbeddel wuu soo socdaa, isbeddel wuu imaan doona, uu dhici doona, haba soo raaga, but it's coming, uu dhici doona, uuna soo socdo, uuna imaan doonaa. Fahamsa? Marka waxaa waaye markuu isbeddelka imaado, haddaa xataa aadan ku qanacsanin, just go along with it, yani dhinac ka raac wixii. Ma fahamsa? Bal fiiri, maxaad ka baran kartaa waxaan, maxaad ka faa'iidi kartaa, maxaad kusoo kordhin kartaa? Ma fahamsa? Marka waxaa waaye yani waa in aad magarasa aad niyadaada u sheegto ood aad yani ogaatid ama aad ogaataa si walba ay magaratay yani magaalada kugu shidan tahay ama magaalada magarasa isbeddel ayaa imaan doona maanta. Marka marxalaha adag aad soo martid, yani take a deep breath wallahi. Okay, maxaan waxaan ka faa'iidi karaa, maxaan waxaan ka baran karaa? Hadda iyo kow waa inaad noqota arday cusub. Hadda iyo kow wixii aad barto dhan ama aad hore u taqaan dhan iska shub, iska daadi. Waa inaad noqotaa arday cusub. Waxaan wax igu cusub soo maha, maxaan ka faa'iidi karaa wixii? Waa inaad wixii aad marka aad wax baranaysid, buug qalin lagu keen, wixii ay kugu cusub yihiin dee waxaa wixii waa inaad tartiibta isku daydo inaad dhuuxidooda fahanto soo maha. Haddii waxabay iskuulaan dhigan jiray, jaamacadaha ka dambeeya, muhiim maaha, waa taa waqtigeeday ahayd. Waxa aad barat waa soo baratay, waxaa cusub hadda imaaday maxaad ka fahmi karta ood ka baran kartaa? Mamisa just go along with it. Maanta bal arag wixii inaad wax ka faa'idi karto, ka badan karto. Laakiin waa inaad ogaatid change is coming, isbeddel uu imaanaya, isbeddel uu soo socda, ha xumaada ha samaada. Mamisa Just go along with it, ha ka hortagin, ha isku dayin in, ma garatay, walaa been kuma sheegay. Markii aan, ma garatay, dib uu shaqadan aan dib inta aan u noqonin ka hor, waqti badan baan ka fikirayo lahaa waniyow waxa intaas sano aad dhisayso, ma garatay, sameynayso, ku qanacsanadoo raalli aad ka ahayd, inaad ka tagtid oo haddana dib aad ugu noqotid, aad kasoo bilaawd alif hadda iyo kow. Yani waa laqi waa wallahi. Marka dambe danta igu kaliftay, waana ku qasbanaaday inaan sidii kaniini, ma garatay, aan capsule biilaan camal aan laqa, aan wixii dib ugu noqdo hadda iyo ko haddana dib kasoo bilaabo. Waa fahamsan ma? Marka way adagtahay, wallahi been kuma sheegaya. Haddii ay yani inta badan bini'aadanka fiiri maska sanad walba adi ma aqaan sanad walba miya ma huba aan dambaabin, laakiinse suu u joogo mar buu baxaa, uu qolof dhacsadaa, qoloftuu iska fiiqaa, haddana qolof culus cusub la soo baxa. Masa bini'aadankana saasoo kale ah, jirkeena wuu isbedelaa every 7 years, 7 sano kasto, 7 sano kasto jirkeena wuu isbedelaa, waxbaa nagu soo kordha, wax cusub baa nagu soo kordha. Haddaad dib isu fiirisid, sanad hore saad ahayd ma tihid, isbedela kugu yimaad inaad ogeyn la arkaa inaad ogta la arkaa. Marka isbedel uu imaanaya, isbedel uu soo socda. Khaasatan way adag tahay inaad burburisid ama aad ka tagtid identity haddii aad caadaysatay waxaan ama aad macallin waqti badan ahayd, inaad ka tagtid oo haddii kow aad jaamacad ku noqotid oo aad maado cusub baratid, maadaama waxaan aad ka daasho oo aadan ku qanacsaneen, haddana haddii kow dib jaamaca uu noqo, wax cusub bara, haddana waxa cusub haddii kow ka noqo, magarata, alif kasoo bilaabo wixii dib uu, magartay, apprentice ka gal 4 sano, 5 sano apprentice ka samee wixii yacni waxaa weeye maskaxdan yani way nagu adagta bini'aadanka, sababta ah we get used to being a certain way, ma fahantay? Marka waa guri aad dhistoo kale, guriga wax ka qaldameen, haddana guriga aad dib u burburisid ama aad gees ka burburisid oo, ma garatay, ama guriga aad half ka burburisid, yacni way yar adag tahay. Marka laakiin waa inaad aqbashaa danta, yacni this is part of life, waxaan nolosha ka mid ah waa. So change is coming and that's the only thing that's constant in life. Waa saan soo maha? Khayr insha Allah. Fadlan dacsurta subscribe saar, like dhac, comment bix, share garay. Waxayna balanaha video kale. Khayr insha Allah. Hay take care. Salaam calaykum, bye bye, salute.